Kadib muddo kooban oo ay xasilooneed xiisadda ka dhalatay biyaha badda cas, waxaa dhowaanahan soo ifbaxaya hadalhaynta la xidhiidha suurtagalnimada dagaal ka dhasha biyaha badda cas oo dhex mari kara Itoobiya iyo dalka deriska la ah ee Eritrea. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta hortegay baarlamaanka dalkiisa ayaa ku celiyay sida ay dalkiisa uga go'an tahay gaadhista biyaha badda cas oo uu ku tilmaamay arrin masiiri ah oo aan sinaba looga gudbi karin. Khudbad saacada socotay ayaa qaybo ka mida waxa uu kaga warramay sida ay isugu xidhan yihiin tirada sii kordhaysa ee dadka Itoobiyaanka ah iyo helista marin ay ku gaaraan badda cas. Badda cas waa arrin masiiri ah haddii xisbigaygu jiro iyo haddii kale, haddii baarlamaankani dhisnaado iyo haddii kaleba. 130 milyan oo qof oo ku nool dal dhaqaalihiisu kobcayo kuma sii jiri karaan xabsi dhinacyada oo dhan ka awdan. Cid kasta oo sheegata inay nabad jeceshahay kama shaqayn karto. Caalamka waxaan ku wargelinayaa rabitaanka aan u qabno in dhibaatadayada aan ku xalino qaab nabadgelyo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale ka warramay suurtagalnimada weerar biyood oo dalkiisu ku qaado waddanka Eritrea oo dhowaanahan u dambeeyay ay hadalhayntiisu xoogganeyd. Waxa uu sheegay in Itoobiya aanay wax xiisa u qabin dagaal ay gasho xilligan. Dowladda Eritrea waxaan baarlamaanka hortiisa ka caddaynayaa in aanay Itoobiya xiise u qabin weerar iyaga ka dhan ah oo la xidhiidha badda cas. Waxa kaliya ee aan rabo waa in la wada hadlo, nidaam wax isweydaarsi ah ayaa wax ku xalin karnaa. Haddii aan maanta iska dhaafno, berri wax ka xun ayaa ka dhalan kara. Aan wada hadalno, ma aha aan dagaalanno. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhinaca kale waxa uu goodiyey cid kasta oo isku dayda dagaal ka dhan ah Itoobiya, isaga oo meesha ka saaray hadalhaynta la xidhiidha dagaal ay Itoobiya gasho oo ka dhan ah Soomaaliya ama Eritrea. Waxa uu sheegay in dalkiisu uu si buuxda u diyaar garoobay, laakiin taasi aanay ka dhignayn in ay iyagu weerar yihiin. Itoobiya marnaba ma qabto cabsi la xidhiidha in dal kale uu weerar ku soo qaado oo uu ka hor istaago hirgelinta riyooyinkeeda ay bilowday. Wax cabsi ah kama qabno, cidina naguma soo dhiiran karto sababtoo ah waan u diyaar garownay. Taasi kama dhigna in aanu inagu weerar nahay. Sida aad la socotaan, waxaa hore loogu celceliyey Soomaaliya ayay weerarayaan. Waad aragteen sida aan u xalinay isfahan waagii Soomaaliya iyo Kenya, annaga ayaa xalinay. Labada Suudaan iyo dhammaan dariskeenaba nabadgelyo ayaan la rabnaa. Xiisadda biyaha badda cas ayaa soo bilaabantay horraantii sanadkii lasoo dhaafay 2024 kadib markii isfahan ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland. Tallaabadaasi oo gobolka sawaxan ka abuurtay waxaa si gaara uga hortimid dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa rajo fiican ka muujiyey sida ay ilaa hadda wax u socdaan marka laga hadlayo xiisadda muranka dhalisa ee badda cas, isagoo dalkiisa ku tilmaamay inuu joogo marxalad aan ka laabasho lahayn. Arrintan badda cas waxaa loo malaynayay in ay tahay riyo aan rumoobi karin. Dad badan waxa ay isweydiinayeen sida ay dowladda ugu fikirtay qorshe noocan oo kale. Waxaan joognaa duni loo baratamayo meeraha Maaris, sidaa daraaddeed masaafo kooban oo aan ka badnayn 60 kilomitir in gaadhisteedana lakula yaabo ayaaba la yaab leh. Waxaan nahay rajo ku nool, rajadeennuna waa horumar. Geediga barwaaqaduna waa uu sii socon doonaa, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed.